Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa maanta waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay ku faahfaahinayaan kagana hadlayaan xaaladda guud ee deegaanka Tigree iyo wixii kalifay ama sababta ay uga soo yaaceen ama uga soo baxeenba ciidamada dalkaasi Itoobiya, kadib dagaal lagu hoobtay oo muddo ku dhowaada 2 toddobaada ka socday gudaha deegaanka Tigreega, taasi oo keentay in gebi ahaanba deegaankii Tigreega 90% uu gacanta u galo ciidamada kooxda TPLF. War-saxaafadeedka ay soo saareen labadaasi wasaaradood oo iskaashanaya ayaa muhiimadiisu waxa ay ahayd in caalamka fasiraada laga siiyo waxa kalifay kasoo bixitaanka deegaanka Tigreega iyo sidoo kale in dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay diblomaasi ahaan dib uga soo kabato dhibaatooyinkii dhinaca diblomaasiyadda ee ka soo gaadhay adkayntii ay isku adkaynaysay xaaladda deegaanka Tigreega, taasi oo marar kala duwan ay ku doodaysay Itoobiya in aanay haba yaraate ee wax gorgortana ka gelaynin. Mas-uuliyiin ka kala socota labada wasaaradood ee arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ayaana shirkaasi jaraa'idii waxa ay kaga hadleen amaba ay ku faahfaahiyeen sida ay haatan wax yihiin iyo weliba waxaa ku kalifay kasoo bixitaankooda. War-saxaafadeedka ay maanta soo saareenna waxaan jeclahay bal hadda in aan dul maro nuxurka war-saxaafadeedkaasi oo ay kala akhriyeen Ridwaan Xuseen oo ah la taliye amaba mas-uul ama wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, horeyna usoo ahaa amaba ahaa guddoomiyihii guddiga xaaladda degdega ah ee deegaanka Tigreega. Waa mas-uul ka tirsan xafiiska arrimaha ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in sababta looga soo baxay deegaanka Tigreega ay tahay arrin bini aadannimo oo ay waajib ku noqotay markii dalabaadka beesha caalamka iyo xaaladaha ka jira deegaanka Tigreega ay fiiriyeen in ay ka soo qaadaan ciidamada guud ahaanba deegaanka Tigreega. Waxa uu sheegay in horey loogu eedeeyey amaba ay jireen dhaleecaymo isdaba jooga oo dowladda dalka Itoobiya kaga imaanayay dibadda iyo culaysyo diblomaasiyadeed oo laysugu geeyey, taasi oo ahayd in deegaanka Tigreega ay ka jiraan gabood fallo, xasuuq bini'aadannimo, dhibaatooyin, barakicin iyo sidoo kale addoonsi. Waxaana uu sheegay sidoo kale in lagu eedeeyey in dowladda Itoobiya ay ishortaagaysay gargaarkii bini'aadannimo ee ay u baahnaayeen dadka ay saameeyeen colaadaha iyo abaaraha iskaashaday ee deegaanka Tigreega ka jira. Sidaasi daraaddeedna Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay, iyada oo la fiirinayo guud ahaanba xaaladda deegaanka Tigreega, in ay khasab noqotay in la fiiriyo dhinaca bini'aadanimada lagana soo daabulo ciidamada militariga dalka Itoobiya ee ku sugnaa deegaanka Tigreega, kuwaasi oo uu sheegay in haatan ay ku sugan yihiin goobo ka baxsan deegaanka Tigreega. Waxa uu sheegay Ridwaan Xuseen in goor kaste oo loo baahdaba ay suuragal tahay ciidamada dalka Itoobiya in ay dib oogu noqdaan deegaanka Tigreega ayna dib u soo celiyaan nidaamkii dawliga ahaa, waa sida uu sheegay, taasi oo uu sheegay haddii loo baahdo 3 toddobaad gudahood in ay ku dhacayso. Waxaa sidoo kale uu sheegay in markii ay ka soo baxeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya amaba laga soo baacsaday, ay haatanna soo baxayaan dad ku eedaynaya dowladda federaalka ah in ay ka soo carartay deegaankii Tigreega kadib markii loo awood sheegtay ciidamadii dowladda federaalka ahayd, taasina aysan munaasab ahayn ee xaalad bini'aadanimo darteed looga soo baxay, goor kaste oo loo baahdana ay suuragal tahay in ay ku noqdaan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ahi ee dalka Itoobiya ay mar walba iyadu qiimaynayso xaaladda guud. Kooxda TPLF-na waxa uu sheegay in looga baahan yahay in ay ku ekaadaan halkooda oo aysan dhibaato iyo colaad hor leh abuurin oo aanay haatan bilaabin dagaal iyo rabshado guud ahaanba saameeya Geeska Afrika. Dhinaca kale isaguna waxaa hadlay abbaanduulaha ciidamada militariga dalka Itoobiya, General Bacha Dabale.
Generaal Bacha Debele waxa uu ka mid ahaa saraakiishii howlgabka ahayd ee kooxda TPLF, aan idhaahdee ay kooxda TPLF ka caydhisay militariga dalka Etoobiya, waxaana dib ugu yeedhay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaana hoggaan uu ka noqday amaba abbaanduule uu ka noqday ciidamada militariga dalka Etoobiya ee iyagu gulufka dagaal ku qaaday deegaanka Tigreega. Waxaana uu ka mid noqday haatan mas-uuliyiinta iyagu ka hadlay xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan firxadkii deegaanka Tigreega ah ay ka soo firxadeen ciidamada militariga dalka Etoobiya. Generaal Bacha Dabale waxa isna uu sheegay in ciidanka militariga dalka Etoobiya ay khasab ku noqotay in ay ka soo baxaan deegaanka Tigreega. Waxa uu sheegay in ay qiimeeyeen xaaladda kadib markii halkaasi ay ciidamada militariga Etoobiya 6 bilood ka hor ka eriyeen kooxda TPLF, in TPLF ay shacabka dhex gashay, in shacabkii ay abaabushay oo ay samaysay abaabul qowmiyadeed oo qaab qowmiya ay u abaabushay shacabka, ayna u soo jeedisay arrimo ay ku tusinayso in haatan waxa duulaanka lagu yahay uusan ahayn kooxda TPLF ee uu yahay waxa lagu soo duulay isirka qoomiyadda Tigreega oo la doonayo gebi ahaanba in la tirtiro. Waxa uu sheegay taasi in ay horseeday in shacabkii ay cadow ka dhigtaan ciidankii militariga dalka Etoobiya, oo ciidamadii militariga dalka Etoobiya ay noqdaan kuwo mar walba dagaal aan jaha lahayn ku jira. Waxa uu sheegay qiimeyn kadib markii xaaladda la qiimeeyey, dhan walbana laga fiiriyey, inayna macquul noqonin Maqale oo keliya inay ka baxaane. Waxa uu sheegay in ay go'aansadeen gebi ahaanba deegaanka Tigreega in hal askari oo militariga dalka Etoobiya ah aanu ku hadhin, sidaasna looga raray oo ay kaga baxeen. Waxaa Generaal Bacha Dabale uu sheegay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Tigreega, gelitaankii ciidamada militariga dalka Etoobiya ay galeen magaalada Maqale iyo guud ahaanba deegaanka Tigreega, in ay ahayd mid qorshaysan oo la doonayay in lagu burburiyo cududda kooxda TPLF. Taasina waxa uu sheegay in ay hirgashay, balse qaabka guracan ee kooxda TPLF ay u abaabushay shacabka in ay ka dhalatay khasaare aad iyo aad u baaxad weyn oo guud ahaanba saameeyey deegaanka Tigreega. Waxaana uu ku dooday in ay miisaameen howlgalka military ee ay u joogaan deegaanka Tigreega, khasaaraha ka dhalanaya dhimashada joogtada ah ee labada dhinac iyo baahida iyo macluulaha iyo waxa ka jira iyo dagaalka joogtada noqday ee gebi ahaanba hal daqiiqad ah uu sheegay in aanay suuragal noqonin askariga Itoobiyaanka ahi in uu fursad u helo uu xitaa galaas biyo ah ku cabo. Markii laysu qiimeeyey iyo faa'iidada ka soo gelaysa dowladda ama ciidanka militariga Etoobiya sii haysashada Maqale iyo magaalooyinka kale ee Tigreega, in ay ogaadeen inaanay suuragal ahayn arrintaasi, sidaasina ay noqotay go'aan siyaasiya oo lagu kala badbaadayo ama labada dhinacba badbaado u ah oo labada dhinacba ay ku kala nabadgelayaan, ayna qasab noqotay arrintaasi, sidaana ay kaga soo huleeleen ciidamada militariga dalka Etoobiya. Cambaarayno ayaa waxaa dusha uu kaga tuuray kooxda TPLF oo uu ku eedeeyey in dhankooda ay samaynayeen wax aan meeshaba oolin oo ah qoomiyad nacayb, abaabul qowmi ah oo lagu tirtirayo qowmiyadda Tigreega, in ay shacabkii ka dhaadhiciyeen, ku abaabuleen, ayna shacabkii oo dhan geliyeen cuqdad ay ciidamada militariga dalka Etoobiya u geliyeen, taasi oo sida uu sheegay ahayd brobagando ay kooxda TPLF kaga faa'iidaysanaysay dagaalkii ay la galeen ciidamada militariga dalka Etoobiya ee lagaga adkaaday. Waa sida uu ku dooday abbaanduulaha ama howlgeliyihii guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya ee ka howlgelayay deegaanka Tigreega, General Bacha Dabale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqataa haatan dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya in ay fasiraado isdifaaca ay kaga warbixinayso kagana hadlayso sifihii ay uga soo carareen ciidamadeedu dhinaca iyo deegaanka Tigreega, oo sida General Bacha Dabaleba uu sheegay caawa ay gebi ahaanba soo banneeyeen amaba ay gebi ahaanba deegaankii Tigreega kasoo guureen oo ay kasoo baxeen ciidamada militariga dalka Etoobiya, ayna si rasmi ah ula wareegeen kooxda TPLF. Waxa uu ku doodayaa amaba dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, kan u hadlay Wasaaradda arrimaha dibadda iyo kan u hadlaya milatariguba waxa ay dhammaantoodba u qiil samaynayaan dagaalkii ka socday deegaanka Tigreega in ay ka soo saareen ciidamadii militariga Etoobiya. Dhammaantoodna waxa ay ku afgobaadsanayaan inaanay jirin wax guuldarro ah ama goob lagaga adkaaday oo lagu khasbay inay ka soo baxaan. Waxaase fiicnaan lahayd in ay fasaxaan su'aalaha saxaafaddu ay weydiinayso oo ah kumanaan kun oo ciidamo ah oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya oo iyaga iyo gaadiidkoodii qalabkoodiiba ay TPLF soo bandhigtay, masadaqay u bixiyeen mise siyaaray meesha u aadeen? Maxaa kalifay ciidankaasi in la qaqabto? Ciidanku ma booqashay meesha u tageen? Ma dalxiis bay ahaayeen? Miyaan dagaal loo dirin ciidankaasi mise maba ahaynba ciidanka militariga dalka Etoobiya? Waxaad moodaa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya in wax muuqda ay qarinayso, ayna maaragtay u qiil samaynayso dhibaatada iyo weliba wixii ka dhacay deegaanka Tigreega, iyo in aanay faataxo iyo bini aadamnimo midna kaga soo bixine lagaga soo saaray sandulle iyo qori caaradii qiil aan soconayna hadda ay samaynayaan. Waxaa kale oo fiicnaan lahayd bal hadda 8dii bilood ee dagaalku uu socday waxa ay ku dagaalamayeen cudud bay kaga saareen kooxda TPLF meesha, iyagana hadda sida muuqata cudud baa lagaga soo saaray. Wixii ay ku joogeen ma asxaan bay ku tageen oo asxaan bay kaga soo baxeen? Hadday xabad ku tageen miyaan xabad lagaga soo saarin? Inay dadka Etoobiya waxaa fiican ay runta u sheegaan oo shalayto sidii ay xoogga ugu galeen u sheegaan, maantana in xoog lagaga soo saaray. Sida ay dooniba ha noqotee, way ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya in ay ka hadleen soona bandhigeen qaabka ay uga soo baxeen ciidankoodu dhinaca iyo deegaanka Tigreega, iyo in deegaankii Tigreega ay dowladda Etoobiya gebi ahaanba gacmaha ka taagatay. Waa Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay oo idin leh waxaan soo wadnaa, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, barnaamijyo kale oo aan dib ka soo geli doono aniga iyo saaxiibkay Nuur, iyo weliba xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo karkarka siyaasadeed ee socda aanu, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, iskula falanqaynayno. Tan iyo is arag maqal dambe.